Ururada bulshada rayidka ayaa waxay war-saxaafadeed ay ka soo saareen dib u dhaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, iyagoona ku baaqay in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyagoona sidoo kale sheegay in hanaankani ay tahay midda keliya ay Soomaaliya samata bixi karto. Ururada bulshada rayidka waxa ay sidoo kaleeta ay sheegeen in dib u dhaca arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada ay keeni karto qas iyo sidoo kale fowdo, arrinta looga baaqsan karana ay tahay in si degdeg ah markaasi loo gudagalo, siday sheegeen ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka waxay sidoo kale ay bogaadiyeen dhinaca kale tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in la gudagalay arrinta la xiriirta doorashooyinka dadweynaha, gaar ahaan midda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeto dhammaadka bisha November ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka si toos ay dadku ay markaasi doorashooyinka u aadi doonaan. Waxa ay sheegeen in lagu bogaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay horey u qaaday ee la xiriirta doorashooyinka dadweynaha, gaar ahaan midda markaasi golaha deegaanka, iyagoona sidoo kale sheegay in tallaabadani ay markaasi ay rajo ay gelin karto shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee lagu baaqiyay dowlad goboleedyada dalka ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi dowlad goboleedyada dalka ay madaxleedkoodii ay markaasi horey u dhammaadeen. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaana madaxleedyadoodii dhowr sano ka hor ay dhammaadeen, iyadoona tani markaasi dhowr jeer oo kala duwan horey markaasi mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in loo baahan yahay in dowlad goboleedyada dalka ay doorashooyinkoodu ay markaasi ay qabsadaan. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli markaasi madaxleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, sidoo kalena ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bil. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala soconaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.